Haddaad rabto nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala inaad garato, waxaad xusuusataa dadka kaa hooseeya, kuwa naafada, kuwa curyaamada, kuwa fuqarada, kuwa xanuunsan oo jiifo, xanuunada noocyadooda kala duwan la dhibaatoonhayo. Kuwaa fiiri. Kuwa markaad fiiriso, waxaad xusuusanaysaa nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala korkaaga uu dhigay ayaad xusuusanaysaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موضوعة maanta aanu geli doonno wuxuu ku saabsan yahay barnaamij ama mowduuc dadka dhammaan ay wada raadinayaan, dhammaan dadka ay wada jecel yihiin, qof kastana uu ku dadaalhaya sidii uu ku gaari lahaa. Mowduucaasaan marka waxaanu ka tilmaamaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu naga karsiiyo. Mowduuca wuxuu yahay, qof kasta oo adduunka joogo wuxuu jecel yahay liibaan adduun iyo mid aakharo inuu helo. Qof kastana wuu raadinayaa. Waddadee loo maraa? Sababtee lagu helaa? Arrintaasaanu tilmaamaynaa. Haddaad rabto liibaan adduunkaada iyo aakharadaada, sababahan qaado, sababahan ku dhaqan, tillaabooyinkan raac. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu ku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna sunnadiisuu ku tilmaamay. Waa asbaab ciddii qabsato ama qaadato ama ku sifowdo ay liibaanayso adduun iyo aakharaba. Asbaabta sacaadada iyo liibaanta adduun iyo aakharo waxaa ka mid ah: kow, aliimaanu billaah. Qofka inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisana rumeeyo ayaa ka mid ah. Waa sababka koowaad oo liibaanta adduun iyo aakharaba lagu gaaro, waa aliimaan. Iimaan maxaa la yihahdaa marka? Iimaan waxaa la yihahdaa waa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix, waa wax isla socdo weeye. Iimaan afka sheegasho ah ma ahan. Waa inaad Ilaahay rumayso, qowl ahaan carabka aad ka rumayso, camalna aad ku darto. Iimaanka waa inuu la socdo camal, camal waa inuu la socdo xubnaha ay sameynayaan. Iimaanka wuxuu keenayaa wax kasta inaad rumayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sheegay inaad qaadato, wixii nebiga uu kuu sheegay inaad qaadato. Waxay iskugu jiraan marka waxa aad rumaynayso, waxaad aragtay oo taaban karto iyo waxaadan arki karin, dhammaan inaad wada rumayso oo siday tahay aada u qaadato. Taasay marka liibaanta adduun iyo aakharaba ay ku jirtaa. Leanna dadka waxaan la wada arka rumayntoodu waa la wada rumayn karaa, laakiin waxa qeybka ah rumaynta la rumeeyo ziyaaday wadataa. Hadda Ilaahi subxaanahu watacaala isagaana khalqay, isagaana abuuray, miyaana aragnay? Maya, waa rumaynaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Kuwaas way kuwa Allah subxaanahu watacaala uu ammaanay, aladiina yu'minuuna bilgaybi, waa kuwa maqnaanshaha iyo waxa maqan rumeeyo. Janno iyo naar buu Ilaahi subxaanahu watacaala nooga warramay, waa inaan rumayno wey. Waxaan aragnayna ma aha oo ishanadu ay qabatay. Rumaynta marka shayga qeybka a la rumeeyo waa aliimaanu billaahi bay ka mid tahay, waana waxa lagu liibaanaya adduuniya aakharaba. Iimaankaas wuxuu leeyahay wax la samaynahayo iyo wax laga tagahayo. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu reebay waa inaad ka tagta, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amrayna waa inaad ficilkoodii la imaado wey. Salaadii waa inaad la imaado adoo weliba raacinahayo arkaanteedii, shuruudeedii, khushuuceedii, aadaabteedii, adoo ilaalinahayo oo baranahayo oo yaqaan. Kuwa way kuwa Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa salaadooda ku khushuuco, salaadooda ka warqabo, salaadooda aan ka mashquulin oo salaadooda ilaaliyo. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun buu mar kale Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Kuwaa way marka kuwa liibaanay. Muxaramaadkana way ka tegahayaan, Wixii la amrayna ficilkoodii way la imaanahayaan. Qodobka labaad oo asbaabta lagu liibaano adduun iyo aakharaba waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu dahiro, inuu taskiyeeyo naftiisa. Wuxuu ka taskiyeynayaa beentii, akhlaaq xumadii, dhaqan xumadii, af xumadii, faaxishadii, zinadii, waxaasoo dhan, munkaraadkii oo dhan waa inuu naftiisa ka taskiyeeyo. Caqiidadiisa waa inuu toosiyo, caqiidadiisa waa inuu wanaajiyo, dhaqankiisa waa inuu wanaajiyo. Waana midaas mida Ilaahi subxaanahu watacaala liibaanta uu ku xiray. Muxuu yihi Allah subxaanahu watacaala: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay buu yihi Allah subxaanahu watacaala qofkii isdahiriyo qowlkiisa, camalkiisa, ficilkiisa, akhlaaqdiisa, kaasaa liibaanay. Oo wadakara sma rabbihi, rabbigiina xuso, oo fasallaa, tukado. Allah subxaanahu wa tacala fi suurati Shams: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Allah subxaanahu wa tacaala 10 shay buu kusoo dhaartay, markaasuu jawaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahiro, zakaaha, zakaa nafsah, qofkii naftiisa dahiro, caqiida xumada ka dahiro, akhlaaq xumada ka dahiro, khayrka ku qurxiyo, kaasaa liibaanay. Waxaa hoogay oo ba'ay oo khasaaray adduunya aakharaba qofkii naftiisa duugo, naftiisa qariyo oo macaasi iyo dunuub ku qariyo. Mar kale Allah subxaanahu watacaala liibaanta wuxuu ku tilmaamay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo kuwaabaa liibaanay, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Shuxi nafsiga waxaa ka mid ah inaad khayrkii ka baqaysho, khayrkii samayntiisa inaad ka gaabiso waa bakhaylnimo. Xoolihii bixintooda inaad ka baqaysho waa bakhaylnimo. Marka qofkii laga ilaaliyo naftiisa bukhligeeda, kaasaa liibaanay, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex shay waxbay halaagaan, saddexna waa lagu badbaadaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah ashuxu lmutaac, bakhaylnimo qofka uu u hoggaansamo. Qofka naftiisa xoolaha way jeceshahay oo inay iska nasato oyna camal qabanin way jeceshahay. Qofkii marka aan naftiisa juhdi iyo aan ku bixinin, la tacaalid iyo dadaal aan ku bixinin, oo naftiisa waxa ay rabto iska yeelo, iska adeeco, qofkaas waa halaagsamay, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashuxu lmutaac wa hawan mutabac, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hawadiisa iska raacana, kaasna waa halaagsamay. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii rabbigii hor istaagiisa ka baqo: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Qofkii rabbigii hor istaagiisa ka baqo, naftiisa waxay jeceshahayna hawadiisa ka haro, kaasaa liibaanay, kaasaa ahlu jannada. Faina aljannata hiya alma'wa, buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka liibaantu waxay ku jirtaa nafta oo la dahiro, nafta oo la taskiyeeyo ayay ku jirtaa. Qodobka saddexaad, asbaabta liibaanta keento adduunya aakhiraba waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu Ilaahay ka baqo. Allah subxana wa tacala qur-aankiisu ku tilmaamay: wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Lacalakum tuflixuun. Guryaha kaga imaada xagga iridda kaga imaada, Ilaahayna ka baqa, lacalakum tuflixuuna, saa u liibaantaan. Mar kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wasbiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Sabra oo adkaysta oo mashaqada iyo daacada iyo noocyadeeda kala duwan iyo jihaadka ku sabra. Waraabituu, naftana furunta geeya iyo fooda hore ee xarbada iyo dagaalka uu ka socdo, oo halkaas naftiina ku xira. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, lacalakum tuflixuun, saa u liibaantaan. Marka liibaanta mar walba waxaa lagu xiraya taqwada. Fiiri, wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, taqwadii baa lagu xiray, saa u liibaantaan. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waa kan tilmaamahayo maalinta qiyaamaha qofka dadka waxay mari doonaan jid la yidhaahda siraad. Jidkaas maxaa lagu marayaa? Maxaa lagu gudbahayaa? Maxaa lagu tilaabahayaa? Qof walba camalkiisi iyo taqwadiisi. Huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay markay adduunka joogeen ka baqi jiray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadan jiray, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka reebay ka hari jiray. Kuwaasaan badbaadinaynaa. Taqwadaasaa siraadka marka lagu maraya. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, dhaalimiintiina waan kaga tegaynaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad oo liibaanta ay ku jirta waxaa weeye ijtinaabu maa naha Allahu subxaanahu wa tacaala, qofka inuu ka fogaado wixii Ilaahay ka reebay. Wax kastoo Ilaahay ka reebay inuu qofka ka fogaado, iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga reebahayo oo uu naga nahaynahayo maslaxadanada kuma jirto. Hadday maslaxadanada ku jiri lahayd, Ilahay subxana wa tacala nagama reebi lahayn. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ka reebay wax maslaxo ugu jirta malaha. Wixii uu amray inay la yimaadaanna maslaxaya khayr baa ugu jirta. Wallahu yaclamu maa tafcaluun, Ilahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan oo masaalixdiin adduunya iyo aakharo intaba ay ku jirto. Waxaa ka mid ah asbaabta liibaanta Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa in la xusuusto, dikru aalaa'i illaah, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkanaga uu dhigay inuu qofka xusuusto. Markuu qofka nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusuusto, waxaa u ziyaadahayo khayrkii baa u ziyaadahayo, wanaaggii buu ziyaadsanaya, daacadii buu ziyaadsanaya. Miduu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana Allahu shaakiran caliima. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku falayaa cadaabkiina iyo inuu naar idinka buuxiyo? Allah subxana wa tacala muxuu ku falayaa? In shakartum, haddaad shukridaan oo nicamkiisa aad ka mahadnaqdaan oo nicmadiisa aada xusuusataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiina waxba kuma falay. Oo wa aamantum, haddana aada rumaysaan. Laba shardigaa lagu xiray: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahi waa mid shaakir ah oo caliim ah wey. Mar kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa, xusa oo xusuusta saaad u liibaantaan. Mar kasta oo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid muuqata iyo midaan muuqanin aada garato ood xusuusato, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aada haysatay buu kuu ziyaadin. Nicamkiisa ayaad arkaysaa wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi: fiiriya kuwa idinka hooseeya. Haddaad rabto nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad garato, waxaad xusuusataa dadka kaa hooseeya, kuwa naafada ah, kuwa curyaamada ah, kuwa fuqarada ah, kuwa xanuunsan oo jiifo, ya xanuunada noocyadooda kala duwan la dhibaatoonhayo, kuwaa fiiri. Kuwaa markaad fiiriso waxaad xusuusanaysaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkaaga uu dhigay ayaad xusuusanaysaa. Waxaa laga yaaba adiga inaad ka sheeganayso faqri, inaad ka sheeganayso faqri inuu ku haysto inaad ka sheeganayso. Mid baa faqrigana hayaa, curyaannimona haysa oo halkaa fadhiyo. Markaad aragto markaasaad waxaad xusuusanaysaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasaad Ilaahay ku xamdin, markaasaadna Ilaahay ku shukrin. Marka miisaanka adduunyada markii la joogo la rabo qofka inuu isku miisaamo, waxaa weeye Inuu xusuusto nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo inuu fiiriyo dadka ka hooseeya mar walba, dadka ka hooseeyo caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan. Ma garanaysaa, qof baaba xubnihiisii oo dhanba, qof baa hadli karin, qof baa indhahala, qof baa gacmaha go-an, qof baa lugaha ka go-an. Taasaa marka waxay keeni nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaadan yasin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qeybta labaad